Telefishinka caalamiga ee Ariel TV ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka magaalada Caynaba, iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay jirtay xaalad biyo-la'aaneed oo aada u adag, islamarkaana qayladhaan xoogani kasoo yeedhaysay bulshada ku nool barakacayaasha magaalada Caynaba. Ayaa waxaa deeq biyaha soo gaadhsiiyey Muxsin Qurbajoog oo kasoo jeeda gobolka Saraar oo lagu magacaabo Siciid Xasan Maxamed, waxaana deeqdan biyaha faahfaahin ka bixiyey Cabdicasiis Jaamac oo usoo wakiishay.
Waxaanu ku sugannahay kaamka barakacyaasha galbeed bariga. Booyad biyaha uu soo diray nin muxsin oo deegaanka u dhashay, Siciid Xasan Maxamed, ayaan maanta halkan keennay. Runtii baahidii dee annagu Burcaanu ka nimi, baahidii aanu dee meesha ku ogeyn ama aanu dee u malaynaynay wax ka weyn oo ka baxsan baa meesha taalla, oo booyadii laba iyo saddex ba aan waxba lagaga qaban karaynin. Marka waxaanu baaq qayladhaana u diraynaa xukuumadda Somaliland, ugu horrayn maamulka gobolka Saraar, hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, qurbajoogta gobolka, aqoon-yahanka, ganacsatada. Waxaan u diraynaa baaq. Dadkii runtii xaalad aad iyo aad u murugale buu ku sugan yahay oo manaan iyo biyola'aani ugu daran tahay.
Sidoo kale gudoomiyaha kaamka bariga magaalada Caynaba, Hindada Roor Ducaale, iyo qaar ka mid a guddida kaamka bariga magaalada Caynaba ayaa ka mahadnaqay deeqdan biyaha lasoo gaadhsiiyey xilli ay baahi weyn u qabeen dadka barakacayaasha, waxayna qayladhaan culus u direen xukuumadda Somaliland, qurba joogta iyo weliba hay-adaha caalamiga ay ugu baaqeen inay gurmad deg deg oo dhanka biyaha la soo gaadhaan dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Saraar.
Halkan waxaa naga soo gaadhay, haddaanu nahay kaam ee kaamka bariga, booyad biyaa oo uu soo bixiyey Siciid Xasan Maxamed oo qurbajooga. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro khayrkaas. Maanta waad aragtaa sawirada, waa daawan doontaa. Dadkeennu waa haraadaya, wuxuu cidna uma maqna, ceella uma qodna. Gobolka Saraar maanta goonyihiisi waa abaar, waa laga guuray. Dadka halkaa jooga barakacayaasha ayna xoolana male, wax kalena male, waana gaajo, biyo iyo baad bay doonayaan in lala soo gaadho. Qurba joogta kale waxaanu leenahay, dee waad garanaysaa gobolka Saraar u dhalatay iyo wixii kale islaama ee la baxayaba xasanaad, dee dadka aad aragtaan ee walaalihiina dee soo caawiya oo biyaha ugu sii xun, baadkaa ka daran, way baktiyayaan, gaajo iyo haraad waxba ugama dhinaa. Xoolihii way hayaameen, dadku wuu ka hayaamay. Cid allaale dad raqayatiina baa jooga, dad waalan baa ku dhex xidhan, dad masaakiin oo curyaamaa baa ku dhex xidhan, dad masaakiin oo danyara baa jooga.
Waad arkaysaa sawirka, dadku aad iyo aad buu ooman yahay. Ilaahay wax roona kugu bedelo akhriya iftiinkaba, waa lagaaga ducaynayaa. Waxaanu kaloo baaq qayladhaana u diraynaa xukuumadda iyo wixii kale ee xildhibaba, gaar ahaan qurbajoogta gobolka Saraar u dhalatay. Waxayna tahay way arkayaan oonka ka jira meeshan. Waxa weeye haraad aad iyo aadaba lagu qabaa. Foosada biyahay 30,000 iyo oolaana bay maraysaa, cid iibsan kartaa ma jirto. Dadka badidiisu waa dan yar.
Raxmaan raxiim. Booyadda biyaha uu soo diray Siciid Xasan Maxamed wayna soo gaadhay. Haddaanu nahay kaamka barakaayaasha bariga Caynaba, waxaanu halkan ka codsanaynaa dhammaan qurbajoogta gobolka Saraar iyo wixii ay qusayso halkan in foostadii biyahaed ay marayso 30,000 oo laana, aanay awalba dad haysta ahayn, kuwii haystayna maanta aanay iibsan karin. Waxaanu halkan cid kasta oo ay qusayso aanu ka codsanaynaa inay ku daydaan inankaas yidhi u bilow qurbajoogta gobolka Saraar in dadkoodii ay baahan yihiin, amase tusba waddada ay wax marayaan iyo xilliga lagu jiro.
Waxaanu ka hadlaynaa haraad. Haraad baa nahaya, waa nooma nahay magaalo iyo kaaman ka dhexow, haraad baa nahaya. Hooyooyinka waa aragtay iyowda naga baxaysa. Ilaahay ha idin barakeeya. Biyo degdega oo caawima ah ayaanu doonaynaa inaa nala soo gaadhaan. Haraad xun baa far nagu haya, insha Allah.
Arkaysa oo haraad iyo kaylada arkaysa oo haraad iyo gaajo iyo silic iyo hoyla-aan. Maamulkii waa hadlay, si wanaagsan buu warka idinku soo gudbiyey. Annana haddaanu nahay dadka haraadku haya ama gaajadu, waxaanu leenahay ee barakacayaasha bari ku nool ee kaamka weyn ah, waxaanu leenahay warni bahdaya maantoo kalea lagu baroortaay baanu leenahay ee nala soo gaadho.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, gobolka Saraar.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas Dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.